Magaalada Garowana waxaa tababar uga furmay 20 macalimiin oo ka kala socda deegaanada maamulka Galmudug, kuwaasi oo xarunta tababarka macalimiinta ee Garowe loogu sameynayo tababar macalinimo dhowrka bilood ee soo socota. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo diyaarisay Uma Khayr Cabdiweli Jaamac.
20 macalin oo ka yimid gobolka Galgaduud oo ka tirsan Galmudug ayaa waxaa maanta tababar ku saabsan heerka macalinimada dugsiga hoose uga furmay magaalada Garoowe. Tababarkan oo soconaya 2 sano ayaa waxay macalimiintu qaadanayaan xilliga fasaxa iskuulada. Tababarkan oo ka furmay kuliyadda tababarada macalimiinta ee Garoowe ayaa waxaa kasoo qayb galay Wasaaradda Waxbarashada Puntland, hay'adda Save Children iyo maamulka kuliyadda macalimiinta GTEC. Maamulaha kuliyadda tababarada macalimiinta Garoowe ee GTEC, Cabdiraxmaan Sheekhdoon, ayaa sheegay in loo baahan yahay macalimiinta yeesin si loo helo arday waxbaratay oo tayo leh.
Tababarkani waa tababarka loo tababaro macallinku marka uu shaqada ku jiro, oo ah macallin shaqaynaya oo la tababarayo. Waxaana lagu tababarayaa waa maadadii la dhigayey iyo habkii wax loo barayey ee ah habka waxbarista ee arday wax loo baranayay. Waxaan rajayn doonaa insha Allah muddada aad nala joogtaan inaad ka faa'iidaysan doontaan. Ujeeddaduna guud ahaan waxa weeye tayada ardayga Soomaaliyeed ee waxbaranaya in kor loo qaado, maxaa yeele macallinku waxaa la ogaaday inuu yahay lafdhabarta tayada waxbarashada. Saas darteed marka ayay tahay ujeeddada marka laga leeyahay ka dambaysaay 20-ka macallin ee halkan lagu tababarayo maahane, waa kumanaanka kun ee arday ay u tegayaan inay tayadooda wax ka bedelaan. Ilaah idinkiisna waxaan rajaynaynaa in aanu gaarno hadafkaas, idinkuna aad ka faa'iidaysataan.
Bashiir Xuseen oo ku hadlay afka macalimiinta Galmudug ka yimid ee tababarku u furmay ayaa u mahad celiyey cid walba oo ka qayb qaadatay tababarkan.
Waxaan ku faraxsannahay annagu haddaan nahay macallimiinta ka timid Galmudug State ama gobollada dhexe. Waxaan halkan uga mahad celinayaa hay'adda SAFE. Tan xigta, waxaan halkan iyana uga mahad celinayaa dowladda Puntland iyo dowladda Galmudug oo iska kaashaday in halkan aan tababar ku galno, iyo weliba dowladda Puntland wasaaraddeeda waxbarashadu inay ogolaansho buuxa ka bixiso inay halkan tababar noogu qabato, aqoontayada ay kor ugu qaaddo, annagoo tayaysanna aan dib ugula laabanno deegaamadayadii.
Mas-uulka hay'adda Save Children ee Puntland, Cabdiqafaar Xaange, ayaa sheegay in door muhiima ay ku lahaayeen tababarkan wasaaradaha waxbarashada Puntland iyo Galmudug, hay'adda Save Children, kuliyadda tababarada macalimiinta, isagoo intaasi raaciyay muhiimadda Save Children u leeyahay tababarkani.
Waxbarashada Puntland iyo Wasaaradda Waxbarashada Galmudug iyo hay'adda Save the Children iyo kolleejka intuba ay roolal iyo doorar shariifa ka wada qaateen inay maanta la gaaray miro dhalkeedii oo tababarkii inoo furmayo. Farxad weyn bay aniga iyo tiimka ila shaqeynaya iyo howlwadeennada hay'adda Save the Children intaba u tahay. Midda koowaad waxaa weeye macalinka wax dhigaya tayadiisa in wax laga bedelo. Waa ognahay Soomaaliya guud ahaan waxay gashay burbur 30 sano ah. Burburkaasi dhinac kastuu inaga taabtay, dhinac waxbarashadu kama marnayn, dhinacyada kaleeto dhan oo sektarada kala duwan oo nolosha kama marnayn. Waxaa naga go-an marka hay'adda Save the Children ka go-an waxbarashada inta yaroo ay ka qabato in tayada kor loo qaado.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Puntland, Maxamed Cabdiqaadir, oo soo dhaweeyey macalimiinta lana dardaarmay, ayaa sheegay in bahda waxbarashadu aysan kala socnayn, muhiimaduna ay tahay in la helo waxbarasho.
Sharaf weyn bay ii tahay inaan xafladdan aan kasoo qayb galo, ulajeedadeeduna tahay inaan inagu soo dhoweyno kuliyadda tababarka macallimiinta, tababar aad ku qaadataan muddo 2 sano ah xilliyada fasaxa ah hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabaa inaan uga mahadnaqo macallimiinta runtii ku dhiiraday inay ka yimaadaan guryahoodii, xaasaskoodii iyo carruurtoodii muddadaa 2da bilood ah fasaxa ah halkan ay ku qaataan tababar runtii muhiimadii ah, muhiimad u leh tayada waxbarashada guud ee Soomaaliya in kor loo qaado, oo ah meeshaynu u bukno, meeshaynu u dunnay, meeshaynu u fadhino, waxna laga toosin karo. Ulajeedku waa wiilka Soomaaliyeed meeshuu raba ha joogo iyo gabadha Soomaaliyeed wax la baro. Goob walba aan joogno, berri halkana macallin ka tahay, saa damban halkaasa ka tahay, waxbarashadu xuduud ma laha. Insha Allahu macallinkuna waa ninkii ugu muhiimsanaa oo ah inuu tababar uu helo.
Macallimiintii baa tihiin tababarkaas ama messagekaas u gudbin lahaa ardayda. Ummadda dalka toosin lahayd baynu nahay, especially macalinka. Ubuucdu waa macalinka. Marka hadduu Ilaahay idmo, walaalo Soomaaliyeed oo guryahooda iskugu yimi oo si fiican, aad baan ugu farxsanayn markii naloo sheegay 20-ka iskuul macallimiinta ka socda inaan soo dhaweyno, aan ku soo dhaweyno kuliyaddan tababarka macallimiinta. Mana noqon doonto 20 keliya, wax allaala wixii aad u baahataan diyaar baanu.
Tababarkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay kuliyadda macalimiinta Puntland u sameyso macalimiin ka imaaday deegaanada Galmudug. Umkhayr Cabdiweli Jaamac, warbaahinta SBC, Garowe.